I'm single.
Ma hubtaa? Maxaa dhinacyada u fiiris?
Yeah.
Dhinacyada maxaa u fiiris? Shaki ay gelisay.
Ee, dhinacyadaasa
Waa waree.
waa iska fiiriyele. Marka wax sheegaya saasaa iska.
Sariirtii waxaa ku taala oo dadka isqabay ay ku seexan jireen.
Wallahi aad because adoo single as qurxin kartaa. Naftaada inaa hoos u dhigtid ma ahan. Iskaabula daate.
Maasha Allah. Haye. Qurux leeyahay maasha.
Adi in lagu duumo ka baqaysid oo lagu furo.
Oo. Ana haddii la duubo maalin walba waa la i duubaa. Dad badan dad baa igu qaraabta. Marka laazim dadka inaan u cambuuleeyo waayo. Bariiskooda inaan u raadiyo.
Waa lagu wadwadayay mee ka daysid. Haye.
Aan wadwado.
Mideeda kale dumaashadeena ilaali.
Ya.
Dumaashadeena oo quruxda badan adoo haysatid gabar kale waa qurux badanta inaad dhahdo qalad waa.
Oo. Kaliya inaan quruxsantaa sheegay ani dhib miyaa quruxdana sheegay.
Hadda waa waxaa waaye waxaaga meelay kugu dhegan yihiin waxaas inaa fiirisid maa dadka normal kale dadka lagu daraa.
Taas miyaa? Nin meelasan kuma dhigi karo waa quruxsantahay miyaa adi?
Maya.
Maxaa u xishoonaysaa?
Iga daa, iga daa, iga daa, kan sheekadiisa waa waaweynka.
Maxaa kugu dhacay?
An ma jecli waxaas in la dhaho.
Wax khaldan baan ku dhahay.
Maya bro. Maada
Maya baay. Waxaa u eg tahay gabar gaariyaad u eg tahay.
Ya.
Gabar gaariyaad u eg tahay nadaafad badan.
Maxaa ku dhahday?
Kaa muuqataa.
Wax markay kaa muuqdaan waa in la ogaado. Hadda gabsaar gaduudanaa wataa wax kama muuqan karaan.
Maya. Way kaa muuqataa noo.
Ya.
Waxaa la leeyahay komitiga waxay leeyihiin maxaa dadkan is jecel yihiin misma fiirinayaan.
Dhiiqay kuu wadaa ree comment ma taqaanid waa dhiiqa socoto.
Waay adig geesaha fiirfiirin ma i fiirinaysid.
Way jecel yihiin. Ya.
Geesaha fiirfiirinaysa ma i fiirin kartid.
Waa ku fiirin karaa maxaa bismillaahi.
Maxaa u xishoonaysaa?
Yaa. Adaa iga xishoonsiinaysa caadi maa iska dhig. Caadi maa iska dhigto walaalo. Inaa caadi iska dhigtid waa.
Adi qofku arka caadi ma noqon karee.
Nee maxaa?
Ya.
Maxaa dhacay? Wax gooni ma jiraan.
Quruxdii qofaa tahay. Ya.
Wax gooni ma jiraan.
Qurux leeyahay maasha Allah.
Thank you.
Mise xiise ma kugu hayso?
Macnihi maxaa xiisii u haynin?
Inaan hadalkaa ku dhaho sababtoo ah dad badan oo aniga horeynay ku dhaana laga yaabaa.
Waa iska caadi. Adoo hadda xanjadaada meel kugu dhegan tahay waxay tiri quruxley hatee. Marka inaad iska qaadato waa moo.
Haddaba qaad sumaha.
Haa.
Maasha Allah. Haye.
Ree comment aad u dhaqan xuntiin edeb yeesha dhaqan yeesha iyo xishooda.
Maxay ku leeyihiin?
Daraa ka badan waxaa la sheegi karnaa meelaha ku suqurayaan.
Haye, fiiri. Soo fiiri. Maxaa waa cabsida kugu jirta?
Yaa ka cabsanaa, waa yaabe.
Maya, ma fiirinaysid, maxaa waaye?
Ee, maxaa haddaa ku fiiri, waa ku arkaya inaa qof caadi tahay oo hebel hebel tahay. Maxaa wax kaloo la fiirima meesha yaalaan.
Haye. Okay waaye, diyaar waaye. Waa ku dhibayaa noo.
Adaa waa qurxoo.
Yaa abaayo. Waan ku dhibayaa yaa raali ahow.
Maxaa buu?
Waan ku dhibayaa, raali ahow. Iga xumaanaya.
Maya, baaxishood maa, laakiin waa la yaabane. Faarax Soomaali weji ma lahan. Gabaraa sugaysa, gabar kale waxay dhaha waa qurux badan tahay, saan waayey babababa. Ani walaahi bilaahi faaraxeyga gabar xataa hadduu fiiriyo waa qaraacaa, been kuu sheegayay. Maxaa iga gala marka anaga?
Waayo. Excuse me, I'm not Farax.
Faarax lowbaasikii ugu weynaayaa tee, weli weji ma lihid.
Abaayo caada, laakiin ana iftaaxa la dhahaa, Faarax lama dhaho.
Maya Abuu Caftaax, waxaa mataqaanaa Faarax dhan waa ninaa weji lahayn aa la dhahaa.
Inaan weji lahayna.
Yaa jecla marka waa yaabe.
Ani weji Ani weji waan leeyahay, weji waan leeyahay.
Maya, waa iga soo fakatay walaahi marka ereyga. Yaa.
Weji waan leeyahay, waa wejigayga.
Maya, weji waxaa u lahayn adoo oo 2 bil kadib arooskaaga dhiman yahay filin galeeyo ayaa dhexdaasna ku arkaa moogtiin adoo qofto isku dhejinaysid. Gabadhaada walaahi qarso, gabar fiican waa oo maskiin ah.
Xagee ku aragtay anoo gabar isku dhejinaya?
Waa ku arkay, TikToka kugu arkay.
Yaa.
TikToka kugu arkay.
Anoo gabar isku dhejinaya?
Haa.
Beena sheegi.
Been sheegay, hadda magaceeda inaan sheeg marab laakiin.
Anu qofteeda waxay og tahay waxaan doono afka waan ka dhigi karaa, waxaan doono anigu afkayga anu igu yaalla, waxaan doono waan ka dhigi karaa. Kalsoonida waa qalbiga, ma fahanti? Qofteeda waxay og tahay iyada mooyaane naag kale inaan damcayn, rundaan inay tahay.
Waxay ogta miyaa naagaha kale inaa iskood wadaysid oonse isku soo dhisaynin?
Haa, gabadh ma isku soo dhisaya ani, gabar kasta oo Soomaalida walaashay waaye, ma fahanti?
Shaqo fiican baa inka dhexayso, saas ku wada.
Marka booskeedana qof ii buuxinayo qofna uma dhisini.
Laakiin ni kalsooni walba walaahi jaceyl inaa
Qofna ma dhisini walaa.
Fiiri, aniga mujeedaa xariifka kalsooni walba dee naga dhexeyso, anyway ani badhaq badhaq ma ka yeeli lahaan.
Arrinkaas ogaadeen waaye. Maxaa dhahday, Talso?
Xariifka si walba ee kalsooni nooga dhexeyso kamaba yeeleen gabar inuu quruxo quruxee iyo inuu maalin intuu meel isku raacaan aroos ee gacanta isqabsadaan iyo waxaas ma ka yeeleen. Ani waaba tii lagu kala tegi lahaa oo buwaagta lagu kala qaadan lahaa.
Horta gabadha Walaal, horta gabadha gacanta isqabsanaynay gabar kale maaha, waa gabar walaashi ah. Kow dheh.
Walaasha wada aabaha haa sax soo ma ahan.
Quruxayna Quruxayna haa qurux
Walaasha ani waxaan aqaanaa wada aabaha tee dhaleen.
Maya, walaashay, walaal waxaa jirta aan damca kaa geli karinaa jira, moogta.
Xaliimo walaal ma gashay ku socda.
Quruxay iyo quruxowna wax macnaa afka laga dhahay, ma fahanti?
An ugu dirooyo. Yaa boobe.
Quruxay iyo quruxowna wax afka laga dhahay wax macnaa oo sheegaysa
May qurxee iyo horta qurxee iyo qurxoob iyo xabiib waa iska caadi. Laakiin waxyaalaha kalaa daran. Buwaa kale in saas loo laabaa daran.
Adi fiiri, sa fiiri, maxaa la dhahaa, kaftanka iyo xaqiiqada iyo isaga kaa dhex qaldamin.
Wixii iyo
Ani horta ani ninka ishukaansana ama ninka mustaqbalaa ka leeyahay kaftan iyo dhab horta naa gacantiisaas muu saaraayo, waa inuu teeda ku ekaadaa bis.
Saaxiibay, adaa taa iska radhiciye, Faarax saas ma ka heli side?
Walaa waa ka helaa ani, because wixii la qariyay qaruna quruna ku jiro. Anyway, ma rabi, laakiin wixii indhahayga ku arka wax soconaya ma ahan. Marka laakiin anaa Faarahaas hadda maxaa i gari waraa iga bata buuca iftaax sooriya.
No, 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 waa wax walba afkaaga waa ka dhigi kartaa, dhib ma laha, aan wax dhiba ma keenis.
Waxaa is dhihi kartaa qof Wax is dhihi karta dadka qaar wax is dhahay qoftaan wax kale may damacsanta, laakiin waxaa kuu sheegaya le adile kuwaanina.
Mayo, maya bayo, ma khaldin, waa saxan tahay. Yah.
Sax maahan.
Faaraxaaga gabar inuu saa indhaha u fiiriyo, inuu la hadlo, inuu gacan ku salaamo aa u ogolaanayaa. Gurigaaga ku xiro, korka uga xiro guriga, adi usoo shaqee.
Wixii oo qarsoodi horta wixii, because dadka is anaga da Soomaalina dan islaamne dad Ilaahay ka qariyo, dadka Soomaalida dhawaa tukada aa jira Soomaa oo Ilaahayna been u sheego. Anyway, hadduu asaga ninka been sheego, uu qayaano sameeyo, uu wixii iga qariyo, waa iska caadi, ani ma qabsanayo. Laakiin wixii ani indhahayga ku arko wax soconaya ma ahan.
Indhaha ku aragtaa.
Haa, wax soconaya ma ahan.
Haa, looma yeelisid.
May, raali ahow, horta raali ahow beri waa la sameynaa, raali ahow maalinta kale waa la sameynaa. Raali ahowda laftirkeeda waa inuu ciqaab ku maraa. Waad dareemi kartaa saahan.
Caawa kuma faraxsan wallahi how you act. And sorry. Waxaan ku weydiinaa, qofkan bini aadan waaye, ma fahanti? Khalad wuu ka dhici karaa. Khalad markuu dhaco, haddaa dhahdo khalad kasta oo dhaca qaabtiisu maraya, ani waxaan u arkaa doqonnimo, sababtoo ah qofkan adigoo khalad wuu kaa dhici karaa, gaf wuu kaa dhici karaa.
Aniga xataa waxaa igu dhaca qaabtiis waa in lii mariyaa, because waa u baranaa. Haddii kale qaladka markii raali noqo xabiibti in lii dhaho, just haddaa saas raali ku noqdo, berina waa la ii imaanaa, wixii aa lagu sameynaa, raali noqo isweyso. Laakiin waa inuu dhibka taabtaa.
Midaan ku sheegaa, dad baa intay isguursadaan isfuraan, sooma? Haddana isku soo laabta, ku heshiiya.
Dadkaas markay ay isfuraan maxaa gaartaa? Reer inay fadhiistaan, xal in la gaaro, inuu ayada gooni usoo sasabo, inuu reerkeeda gooni usoo raaligeliyo, soo maha? Ileen gabadha liskama soo ceshanaayo, arrin ma aha.
Kuma xirna reerkeeda in la raaligeliyo, keliya waxay ku xiran tahay inuu ayada uu kala heshiiyo, rajactuna uu dhaho bas.
Wala adiga wax rajactu badan dhaha waagta fiiri. Rajactu waxa la dhahaa haddaa kuu sheegaa walaashaa, rajactu ma shaqeynayso. Waa inaa aabeed u tagtaa aad tirahdaa.
Rajactu gabadha haddaad la heshiisid, iyada ay raali ka tahay, haa, rajactu ma dhihi. Maxaa adi mar cid kale ma iyada iyada isku hadlaysan.
May, waa inaa aabeed u tagtaa hane inaad tirahdaa aabeed Inaa aabaheed u tagtaa oo tiraahdaa qalad baa iga dhacay, waxaas waa saxa, mar dambe soo noqonaya, calaacal inaa muujisidaa ka horeyso in laguu soo celiyo. Ma sheega ani aaba jilicsan gabar u dhala, laakiin aaba fiican oo nin rageed ah gabar u dhalay inta lasoo xumeeyo tartiib looma ceshan karo. Marka saas waa iftaaxo, wax badan wax badan baa kuu dhiman.
Maya, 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 wax ii dhiman ma lahe, wax walba ii duuban yihiin. Waxaa kuu sheegaa, mataqaanaa? Adiga Nairobi aa ku nooshay, soo maaha?
Laakiin inaa jaceylka waa inaa macalimiin ay noqotaa adi iyo xaajiyadaada.
Adiga Nairobi aa ku nooshay, soo maaha?
Aa.
Faaraxaaga xaguu joogaa?
Maxaa ii weydiinaya? Dhiiqo ma ii wadaa dhiiqo?
Fiiri, Soomaa horta Xaliimo kasta inay daacad ahayn saasaa ku ogaanay.
Waa ani daacad waaye, laakiin just faarxig meesha bareef waaye.
Breefad waaye. Waxaa wadaa marka hal dhagax laba shimbir ku dil baa wadaa.
Dadkaa u sheegay.
Hal dhagax laba shimbir ku dil aa wadaa, soo maaha? Arrinta breefadka la dhaho oo dhan an waa kasoo horjeedaa.
Maya,
Waa khiyaano, khiyaano kow, laba, saddex, afar, shan, lix waaye. Khiyaanadii aabaheed waaye private waxa la dhaho.
May nolosha like private ku macaantiin. Ani asi maadaama uusan social media isticmaalin, qasab waxay tahay inaan noloshiisa iyo meeshuu joogo private aga dhigo iyo qabiilkiisa iyo waxaas inaan la ogaanin.
No private, nolosha private-ka ah, I know nolosha private-ka ah inay fiican tahay waa ogay. Adig khaas ku ah waxyaabaha noloshiina khaaska ah inay idinka private inay ahaadaan, I know. Laakiin xiriirkiina iyo qofnimadiina iyo shaqsinimadiina iyo jacaylka idinka dhexeeyo haddii uu private noqdo, waxaa badanaya khiyaanada badanaysa, dhaawacaa badanaya, kalsooni darrada badanaysa, waxaa badanaysa, xaasidkiina badanaya. Laakiin hadday noloshu public tahay, public hadday tahay, qofna ma kugu dhici karo. Qofkaaga Ilaaha kuu daayo in lagu dhaha ma ahane. Qofkaaga hadduu khalad sameeyo oo kale, yacni laga yaabaa in si rufiyaannimo camal wax looga dhaadhiciyo. Laakiin tusaale ahaan waalidkaaga oo kale, faamilkiina oo kale, xataa way ogaan, waa yacni waa sukin ogaan karaan. Ma fahanti?
Aniga nolosha private waxaa ku jecla ninka waa kala hari karnaa, ninka fiicana heli karaa. Anyway, maraba marka ninka ay shukaansan jirtay lidho gurigeena xataa reerkeena ma beri. Anyway, maxaa isku baraa saaxiibada iyo waxaas naqaan inuu barto ma fiicna. Beri waxaa la yidhaha exkaaga inta maraayay, exkaaga waxaas waali waa. Ani asaga markaa is aroosno just public asaab iska noqon doonaba anoo noqo dhihin, laakiin intaa is aroosin kahor wixiina private noo ahaanayaan.
Aad waxaa rabtaa ka marka inaad la sheekeysatid aa isku dhacdaan, haddana kaga la sheekeysatid aa isku dhacdaan, haddana ka kale la sheekeysatid isku dhacdaan.
Cabdifataax, marabi, laakiin just waxaa diidaa beri eeda ka imaan karto oo la dhihi karo.
Eedda maxaa qofkan waa wada sheekeysan jirteen, waa isfahmi weyseen, waa kala tagteen, qof kala isbarateen, waa isfahmi weyseen, waa kala tagteen, ilaa qofku calafkaaga kaaga imaanayo, qofku calafku Ilaahay kuu qoray ma ogid, adi ma ogaan kartid. Ma fahanti? Marka wax dhibaataa ma ku jirto exkaagi, qof walba ex uu leeyahay. Xumaan miya ex?
Baba rabiba ani in lii dhaho kanaa sheekeysan jirteen, kanaa isku fiicneedeen, waxaas dhanaa diidaabo.
Dhimaa ku qabta haddii lagu dhaho hebel aa la sheekaystaa?
Haa, ma rabi, ma rabi. Dhib weyn Waa kaloo iga xiraa.
Wallaahi. Ka waran aniga in la igu waco mar kasta magaca naagteeda oo mar walbana qof walba oo wadada maraayo laigu dhaho Miss Unsi ninkeeda, in laigu dhaho meel walba aan maraayo, haddana aan farxad ii tahay, ka waran aan ku farxay marka hadalkaa laigu dhaho.
Adi naagtaada Adi naagtaada waa ku kalsoon tahay inaa helaysid, og tahay. An ninka inaa helayo in kalo Allahu aclam. Wixii naga dhexeeya waa bini'aadan idinka, laakiin labadiina basaa'id isku jeceshihiin, Allah isku kiindaayo. Anyway, aniga asaga waxaa laga yaabaa labadeen inuu jaceylka asaga ku yaryahay, inuu ani igu yaryahay. Marka la isma.